Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa amar ku siiyey ciidamada ku sugan deegaanka Ceel Afweyn ee colaadu ka soo cusboonaatay inay gacan bir ah ku qabtaan cid kastoo ka hor timaado nabadgelyada deegaankaasi. Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa baaq nabadeed u diray bulshada walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa kormeer ku soo maray deegaamada ay ka socoto shidaal baadhistu ee gobolkaasi Togdheer. Shacabka reer Somaliland ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudda dalkan iyo gaar ahaan deegaanka Tukaraq. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roon. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa amar ku siiyey ciidamada ku sugan deegaanka Ceel Afweyn ee colaadu ka soo cusboonaatay inay gacan bir ah ku qabtaan cid kastoo ka hor timaado nabadgelyada deegaankaasi.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar ku marayay maalmihii u dambeeyey gobolka Sool ayaa maanta soo gaadhay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, iyadoo meel u jirta 70 kilomitir dhanka galbeed ee degmada Dararweyne ay wafdigaasi kaga hortageen barisaabka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag iyo weliba taliyaha qaybta booliska gobolkaasi, iyadoo ulajeedka safarkaasi daarnaa farida awaamir adag oo la farayo ciidamada ku sugan deegaanka Dararweyne oo maalmihii u dambeeyey colaado ka soo cusboonaadeen. Markii uu soo gaadhay wafdiga madaxweyne ku-xigeenka fadhiisinada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan degmada Dararweyne, shalaan sharaf ka qaatay cutub ka mida ciidamada qaranka ee halkaasi ku sugan. Intaasi kadib waxaa madaxweyne ku-xigeenka uga xog ogaalbixiyey ciidanka halkaasi ku sugan jenaraalka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Taani, iyadoo geestooda ay halkaasi hadallo dardaarana ka soo jeediyeen wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac.
Waxaan idigu soo dhoweynayaa qaybta saddexaad, cutubyo ka tirsan qaybta saddexaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan u yimid howlgal. Mudane madaxweyne ku-xigeen, halkan ciidamada qaranku hawl badan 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 baa kaga dhacday. Maanta uun maaha, muddo badan bay shan guuto oo ciidamada qaranka ka mid yihiin Ceel Afweyn iyo halkan iyo meelo kaloo kala duwan fadhiya. Maadaama nabaddii iyo waxay ku heshiinayeen dhaartii ay dhaarteen ee Ilaahay hortii ay ku dhaarteen ay fulin waayeen, mudane madaxweyne wax ku-xigeen, waxaan kaa codsanaynaa in tallaabo qaran laga qaado dadkan, tallaabo adag oo naxariis darra in laga qaado, maadaama si kastaba lagu dayo.
Wixii xal iyo wakti iyo talo la geliyeyba waa aragtaan maanta biyaa coldhaashay bay noqotay oo halka ma joogteen. Haddii sidii wax lagu tashaday ama lagu heshiiyey wax u fuli lahaayeen. Haddana waxaa la yidhi biya caana qubtay dabadaa la qabtaaye.
Maanta waxaa ammaan gaara mudan ciidanka qaranka oo mar walba sidii caadada u ahayd joogay xilli kastoo ay meel wax ka dhacaanba. Haddii aanay ka soo gaadhin maalintii dhoweysatay ee doraata ahayd, dee boqolaal baa malaa dhiman lahaa. Waxa weeye waa loo dhintaa qaranka, waana u dhimateen halgan badan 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 oo ballaadhanna run ahaantii waa geysateen.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, isagoona awaamir adag faray ciidanka qaranka ee goobtaasi ku sugan.
Taasi u dirayaa dhammaan qoysaskii ay ka geeriyoodeen marxuumiintii daradanka ku dhintay. Marka labaad, waxaan kanu soo gaadhnay inaan runtii bogaadinno ciidanka qaranka muddada 2 sano wax yar la'a maskax iyo muruq iyo maalba runtii Haddayna xukuumaddu tahay way gelisay. Mar kastana waxaa laga dadaalayay in hawshaasi ay naga soo afjaranto. Maanta laga bilaabo waxaad amar ku qabtiin inaanan cid dambe oo la baryaa ayna jirin, cid dambe oo la baryaa ma jirto. Saacaddaa laga bilaabo cid alli ciddii far dambe qaada, walaa waxa qori hadday haystaan iyo hadday hanti haystaanba iyo gaadhi, waxa lixaad qabataan waa hanti qaran, wax loo celinayaa ma jirto. Samayntii iyo baldaayadii iyo qoryihii intoo laga qaaday ay isku dilayeen, nafaa ku khaarijinayeen, dib loogu celiyey, waxay keentay in haddana maanta taasi dhacdo, maanta 15 qof macno la'aan ay ku dhintaan, qadarku waalkiisa, laakiinse macno la'aan ay ku dhintaan, 50 qof u dhowna dhaawacmaan. Waxa weeyaan si waxa weeyaan maanta way maqlayaan baan leeyahay labadii reer hadday halkan joogaan iyo hadday midhayga maqlayaanba, waa loo dowladnimaa lagu dhaqmaya. Waxaan baan leeyahay muddo dhowrkaa sane, dhowrkaa bilood aan socotay, sana jarkaa socotay, dee waxaan ku jirnay maslaxad iyo odayeyn, cuqaal baan noqonay. Cuqaalnimo dambe shaqaynaysaa ma jirtee, dowlad iyo shicib baa la kala noqonaya. Waa inaad u dowladaysaan. Amarka taliyaha guud taasu ku qabaa. Laga bilaabo maanta ciddii madaxa qaada ee tallaabo qaada, wuxuu hayo hanti, qori iyo naftiisa iyo intaba, waa in maarata bini aadamku waxa ummadda kala wada diin iyo dadnimo. Taa markuu dhaafo qofku, waxa kaloo sharciya iyo maarata iyo cabsiba ka dib dambe loo ixtiraami maayo. Taas amar ku qabtaan. Idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin hawsha adag eed haysaan. Runtii qarankiina u dul qaadanaysaan. Dowladdu wixii waajib aad leedihiinna waa idinka mari. Abaalkan xagga allihi, xagga maaragtay dadka waad ka helaysaan. Reer Somaliland maanta ciidanka qaranka Somaliland iyo hay'adaha amniga waa kuwa lagu naalnoonaya nabadgelyada maanta, innagoo dowlad weli taama oo caalamka maaragtay weli ka tirsan ahayn, haddana waxaan ku naaloonaynaa kuwa dowladaha la ictiraafshay, jimcadaha qurumaha caalamadu ka taagan yihiin. Waxaan kaga nabad badannahay waa idinka magaciina iyo sharaftiina.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa baaq nabadeed u diray bulshada walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee Dararweyne, isagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Ilaahay haynooga sahlo, Ilaahay iyagana tubta toosan ha ku soo rido. Ma qaadi karo maanta taagteed dal yar, dad yar, dhaqaalo yar, maalin walba rag ka baxo, wallaahi inayna taagu hayn. Waan idina isdhowra, annagana nadhowra. Ilaahayna hayna siiyo muwaafaqadeedna. Wixii dhintayna sabir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, wixii dhaawacana Ilaahay degdeg hawsha. U baaqaynaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaanoo joojiyaan dagaal.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn.
Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo qaybo ka mida warfidyeenada kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay diriir dhex martay laba beelood oo ood wadaaga, islamarkaasina dega degmada Ceelafweyn, gaar ahaana deegaanka Dararweyne, halkaasi oo ay ku kala timi dhimasho iyo dhaawac. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey dirirta colaadeed ee deegaankaasi ka taagan.
Waxaan leenahay ku wargelinayaa deegaanka labada dhinacba, lagama maarmaan waxa ah nolosha bini aadmigana khasab waxaa inagu wada ah in shaqaaqadani ay halkaa ku ekaato oo aan colaad dambe oo sababta dhimasho iyo dhaawac dambe inaan la samayn. Waayo, maxaan ku idhahday, waa dhaawac aada u fara weyn weeye, waa dhimasho badan, waa dhaawac fara badan, waa tiro 50 wax yar Ka yar ayaa dhaawac iyo dhimasho ah. Caqli maaha, macquulla maaha, dareenka bini aadmiguna siduu u dhanyahay waa wada diidaya. Haddii maanta la yidhaahdo maxay ku dhinteen dadkaasi, tirada intaa leegna maxay ku dhaawacantay, cid Ilaahay abuurtay oo sababaynaysaa ma jirto. Waayo marka ay wax dhacayaan waa inay sababaheeda lahaataa. Taasi waxay tusaysaa oo ay maxaanku idhaahdaye ay giddigan inoo wada caddaynaysaa inaanay ku dhicin caqli saliima, inaanay ku dhicin. Lama odhan karaayo dadkii degaankaas labadaa beelood oo laba beelood oo waaweyn ah oo sida ay dhaleeyada u yihiin iyo sida ay xididka u yihiin iyo sida ay u wada degan yihiin, waxay ila tahay inaanay jirin Somaliland laba qoysoo sidaa u wada degan. Waxaan u malaynayaa Soomaaliyadii horena laga heli maayo. La odhan kari maayo markaa dee dadkii waayeelka lahaa iyo dadkii caqliga lahaa intay fadhiisteen oo taliyeen ayay sidaa go'aan ku gaadheen. Laakiin waxaa cad dadkii nabadda jeclaa iyo dadkii waayeelka ahaa iyo dadkii waxgaradka ahaa inay ka xoog roonaadeen dadkii balaayo abuurka ahaa, oo dabadeedna ay arrintan colaadan sidan u abaabuleen, maantana ay halkaa taagan tahay. Labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo colaadda, in dadka dhibta laga daayo.
Geesta kalena ah, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu soo jeediyey cid kasta oo door ka qaadanaysa xasilinta dadka iyo deegaanada ay colaaddu ka taagan tahay in lala shaqeeya, islamarkaasina loo guntado sidii la isugu soo dhoweyn lahaa bulshada walaalaha ah ee wadadega deegaankaasi.
Waxaan jecel lahay markaa oo aan ugu baaqaynaa in gacan laga siiyo maamulka gobolka, degmada, ciidamada qaranka ee ilaa caasimadda Hargeysa laga diray ee ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka labadaba ah ee nabadgelyada ka shaqeynaya. Waxaan jecel lahay dadka odayaashihiina inay gacan ka siiyaan. Lagama maarmaan waxa ah in nabadgelyada la xasiliyo. Lagama maarmaan waxa ah in aan khasaaraha intaa ka badan loo dulqaadanin, in khasaare dambe maxaanku dhahdaye uu dhaco, in dadka nabadgelyada dhaawacaya in tallaabo laga qaado.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Caawil Cabdi Kaahin, TV-ga qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa kormeer ku soo maray deegaamada ay ka socoto shidaal baadhistu ee gobolkaasi Togdheer.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa kormeer ku tegay goobahay ka socoto shidaal baadhista, waxaana intii uu ku guda jiray wasiirku kormeerkiisa oo halkaasi ugu tegey shirkadaha shidaalka iyo sidoo kale shaqaalaha ka shaqeynaya howlaha saaminta shidaalka. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo xidhayay mashruuca sahaminta shidaalka, taasi oo ka qabsoontay Hotel Nasteex ee magaalada Burco. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo sidoo kale xubno isugu jiray guddoomiyayaasha gobolada Togdheer, Saraar, Oodweyne, Cuqaal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha shidaalka baadhaya oo dhammaantoodba u mahadnaqay wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Injineer Xuseen Cabdi Ducaali iyo sidoo kale shirkadaha wada baadhista shidaal, cuqaasha, ciidamada iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadatay sahaminta shidaalka.
Intaa waxaa ku xigay bishii Noofembar 2016-ka waxaa bilaabmay banayntii laymarka sahanka lagu sameynayay. Bishii February 2017-ka waxay noo bilaabatay iyaduna garaacistii ama kagariirintii dhulka laga gariirinaya mashiinadii waaweynaa ama baabuurtii waaweynay ay samaynayeen. Muddada intaa leeg waxay ku soo gabagabowday si guul leh shalay 1:30 oo ay ahayd bishii 22 inuu soo xidhmo sahankii oo dhammaa 3500 oo kilomitir. Faa'iidooyinka laga helay waxaa ka mid ah mashruuca wuxuu furo u noqday in waddankeena khayraadkiisii lasoo hurguday.
Loola yimaado oo maanta shirkado badan ay kula soo hadlayaanoo ama macdan ha noqoto ama batrool ha noqoto, rajo ay soo korodhay iyaduna oo rajo badan, maadaama tuun ku jira waddankeena, tuunkiina rajo aada u wanaagsan maanta uu leeyahay oo la filayo ceel la qodo, taasna wasaaradda ugu soo korortay iyo rajo khayraadkeeda.
Wuxuu dardar weyn galay 13kii bilood u dambeeyey qolada Shiinaha lagu wareejiyey, wasaaradduna ay hormuud ka noqotay. Waxaan qabaa inaan anagu aanay cillad annaka ahayn, aanay ahayd un dadkunbaa bislaaday. Maanta waxaan joognaa guul.
Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Xuseen Cabdi oo si fiican looga shaqeeyey ama deegaanka aada iyo aad mid isugu soo jeeday oo si wacan u shaqeeyey runtii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Gudoomiye wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirkeedii hore aad iyo aad buu u mahadsan. Annagu markaanu nahay gobolka Daadmadheedh, wax badan baa bahalka naga soo maray. Qaar baa yidhi halkaa marka la dalooliyo maholil baa qarxaya.
Waxaa aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya agaasimaha guud wasaaradda, wasiirkeeda Xuseen, oo ahaa kuwa shaqaalaga dhigay. Hadda halkan anigu digriitada madaxweyne ku soo baxay, kartidii aan ku shaqeeyaya madaxweyne anaga sii magacaabo.
Nimcada Ilaahayna siiyey inaynu la soo baxnaa, Ilaahay inoo siiyey, inaynu dul fadhino oo ka gaajoonno oo been iyo khayaali iyo waxaan jirin isku haasaawino oo amba an eego, Ilaahay dunida inoomuu keenin, iyo xaasidnimo Ilaahay inoomuu keenin. Waxa laynoo keenay inaynu wax ku soo kordhino, inaynu gacmaha horsanno laynooma keenin, inaynu waxeena intifaacsanna Ilaahay inoo keenay.
Oo dadka ku dhaqanaya ba inay yani faa'iidada iyagu gaaraan ayuunbay ujeedadooda iyo wax kale gabaalaajiyey. Wasiirkii hore aad iyo aad baan u mahadnaqaya sahamintii uu ku guulaystay. Jaamac Maxamuudna waxaan Ilaah ugu baraya inuu qudhista ku guulaysto isagu.
Kabacdi waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xidhitaanka sahaminta shidaalka ee gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar, waayo waxay farxad igu tahay waxaa ku baxay anigoo dhalinyaro ah enerjigaygii iyo anigoo filaya inay hadhowta aniga waxtar ii noqon doonto.
Farxad weyn bay noo tahay ka gobol ahaan marka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland laga yimaado maanta in ujeedadii aynu lahayn iyo qorshihii aynu ka lahayn sahaminta shidaal ka gobol ahaan ay kusoo dhamaatay maanta guul, kusoo dhamaatay nabadgelyo, kusoo dhamaatay isku duubni, kusoo dhamaatay inagoo rajaynayna in Ilaahay subxaana watacaala shidaalkeena waxay ugu xigaa noqdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa ka warramay muhiimadda uu mashruucan ugu fadhiyo bulshada ku dhaqan Somaliland, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay shirkadaha wada baadhista shidaalka, cuqaasha, maamulada gobolada Saraar, Togdheer iyo dhammaanba ciidamada qaranka Somaliland oo iyagu door muhiima ka qaatay saaminta shidaalka.
Waxaa lagama maarmaana in la xuso sahankan soo dhammaaday. Sahankii sooma dhammaan, qayb ka mida baa dhammaatay, qayb ka mida baa dhammaatay. Sidaa la sheegayo, sahamintu qaybo badan iyo wejiyo badan bay leeyihiin: mid cirka ah, mid ciidda iyo dhulka dushiisa ah, mid gariirin ah, mid daloolin ah. Marxalad wanaagsan baynu maraynaa oo intaasoo sahan waxay isaga dambeeyeen. Markii cirka la sahamiyey ayaa la yidhi bitrool baa ku jiri kara. Markii ciidda la qaaday baa la yidhi bitrool baa ku jiri kara. Markii gariirintii ay bilaabantay ee maanta ay soo dhammaatayna, waxaynu rajaynaynaa in la yidhaahdo bitrool baa ku jiri kara oo ay u badan tahay. Waxaanu u soconnaa waa horumarka waddanka, waa horumarka dadkeenna, waa in aynu dhaqaale u soo saaro ummaddeena. Waxaan rajaynaynaa intaan laysla fahmo oo caruure iyo ciroole, rag iyo dumarba taa loo wada guntado, layska erab taago, layska erab taago shaqada iyo cidda waddada.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegeen agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimihii hore wasaaraddaasi oo dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u magacaabay agaasimaha cusub ee wasaaradda maalgashiga caalamiga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mid ah agaasimo waaxdyada wasaaradda waxbarashada, saraakiil ka socota hay-adaha caalamiga ee la shaqeeya wasaaraddaasi, aqoon-yahano ka socda bahda jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxaanay dhammaantoodba iska daba mareen wada shaqayntii wanaagsaneed ee ka dhexaysay agaasimihii hore wasaaradda waxbarashada, waxaanay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daa'uud Axmed Farax iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan ayaa iyana ka waramay tallaabooyinkii wax ku oolka ahaa ay ku xasuusan doonaan agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Axmed Abukar Maxamed mudduu wasaaradda waxbarashada joogay, xilligaa waxaa si fiican isula jaan qaaday oo muddona kala maqnaa hay-adaha caalamiga ah oo uu Axmed hore uga soo shaqeeyey oo wasaaradda la shaqeeya iyo wasaaradda waxbarashada si fiican jaanta isula helay. Runtii xaqiiq bay ahayd, wax la qarin kara may ahayn. Xilka agaasimaha guud ma sahlan oo ninkii ka soo baxaa ee dhalinyarada da'daa ku galaa wuxuu taariikhda dalka ka gaadhaa heerkii Axmed Siilaanyo ka gaadhay talada dalku agaasimo guud shaqada ka bilaabay.
Axmed Abukar waxaan ku xasuusanaynaa waxa xaqiiqa intuu wasaaradda joogay waxa uu isku soo dhaweeye mooye wax kala fogaadi ma jirin. Waxaa kaloo aada uga xasuusanaynaa wuxuu ahaa nin adkaysi u leh muranka. Axmed wuxuu ahaa agaasimo guud oon laga dareemin cadhada, qarsada cadhadiisa runtii, weliba inuu wax saxo isku daya. Marka taasaan ku xasuusanaynaa. Agaasimaha cusub taariikhda aynu ku haynaa waxa weeye inuu yahay macallin, waana nasiib wanaag wasaaradda waxbarashada. Madaxweynaha lagu hambalyeynanaa hadduu waayo qofka mar haddii fiilkiisa loo soo xulo in yaroo wuxuu u baahan yihiin intuu dadka kala baranayo.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo madashaas isna ka hadlay ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan doorka muuqda ee uu ka siiyey dhallinyarta kala duwan ee reer Somalilan masabyadii xukuumadda cusub ee uu soo dhisay. Agaasimaha guud ee sayniska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Yuusuf Axmed Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo sidoo kale maarayaha telefishinka qaranka Khadar Maxamed Cakule ayaa dhammaantoodba ka warramay shakhsiyadda iyo aqoonta ay u leeyihiin agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Annaguna telefishan ahaan iyo wasaaradda muxuu ahaye warfaafinta waxaa ku talinayaa af Soomaaligii baa ooyaya imika. Waxay ku odhanayaan ii download garee, ii soo email garee, muxuu ahaye ii soo text garee, muxuu ahaye dee waaba adigu waduun ilaa halka ugu dambaysa. Markaa afkii wuu ooyaya, hooyadii afkuna waa halka, aabbihii iyo caruurtii afka hooyana waa warfaafinta. Annagu marka waxaan leenahay annaguna erey bixintii waanu dadaalaynaa, aqoontii lagu bixinayeyna waxaa haysta wasaaradda waxbarashada.
Agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada Haldoor Axmed Abakar Maxamed ayaa isna waxa uu ka warramay waxyaabihii uu qabsamay intii wasaaraddaasi joogay, waxaanu tilmaamay inaanu marnaba ilaabi doonin shaqaalihii iyo howlwadanadii kala duwana ay soo wada shaqeeyeen. Agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Maxamed Faarax Xareed ayaa isna ka warramay dareenkiisa ku aadan xilka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u magacaabay.
Waxaan idinkula dardaarmayaa runtii mas-uul kastoo wasaaradda yimaada haddaanay shaqaaluhu garab qabanin, intaasu haddaanay garab istaagin, runtii waxba ma qaban karo. Marka wasiirka iyo madaxda kaleba inaad is garab taagtaan si aanba ila shaqayseen baan runtii idinku dardaarmayaa. Mid mid magacyadiina ma sheegi karayo. Agaasimo waaxidyada runtii aanu shalayna si gaara soo aragnay, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada, shaqaalaha kale wasaaradda xarunta jooga, shaqaalaha xafiisyada xarumaha kale jooga, maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta, shaqaale hoosaadka kale ee wasaaradda ka shaqeeya, dhammaantood runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Muddadii aan wada joognay si fiican baad ila shaqayseen.
Waxa weeye dee bahdii waxbarashadaa tihiin, bahdaydii baa tihiin, aqoonna dee cashar inii sheedin maayo. Waxaase laysku raacsanya adduunka dalkii horumar tiigsanaya, horumar bulsho, horumar dhaqaale, waxaa lafdhabar u ah shaqaale aqoon sare leh, xirfad leh. Shaqaalahaas waxqabadka wasaaradduna wax soo saarkeenu dee waa arday qualified oo Tacliin taya leh iyo xirfad taya leh. Xilkeena koowaad waa kaas.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay muddadii ay soo wada shaqeeyeen agaasimihii hore iyo waxyaabihii u qabsoomay. Waxaanu wasiirku ku dheeraaday baaxadda ay leedahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaanu ugu dambeyntii si rasmiya xilkaasi ugu kala wareejiyey labada mas-uul.
Waxaan idinku dhiiri gelinayaa dowladdan maanta Somaliland ka jirtaa inay ka go-an tahay oo siyaasadaha waaweyn sida aad ku aragteen, maxaa to dee markii barnaamijkii masalan xusbiga hogaaminaya dalka oo kale, barnaamijkii haddaad eegteen, inay ka go-an tahay inay waxbarashada dhiiri geliso, u hurto wixii awood ah, ay awood saarto. Taasaan ku dhiiri gelinayaa. Madaxweynaha way ka go-an tahay. Wasiiradu waxay u badan yihiin rag wada iyo haween mutacalimiin ah oo waxgarada oo waxbarashada aada u danaynaya. Marka taasaa iyaduna aad tana dhiirigelin weyn inoo ah oo aynu ku tashanayna insha Allahu. Waxaan rajaynayaa in sanadahan inoo soo socday dhow waxbarashada wax weyn iska bedelaan. Intaa markaan ka imaado, waxaan u imaanayaa xil wareejinta tan. Labadan ninaan maanta halkan xilka u kala wareejinayo, waxaan u malanayaa laba ninoo aad iyo aad bahdi waxbarashada ka mida inay yihiin. Axmed muddo yar baanu wada joognay. Run ahaantii sidaa loo tilmaamayay ayaan ku arkay. Waa nin waxbarashada aada u fahamsan oo baahideeda aada u garanaya oo meesha loo baahan yahay in wax laga qabto aada u garanaya, aadna maxay to runtii ugu dadaalaya. Aad baan u ammaanaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay Maxamed Faarax Xareed inuu isagu wasaaraddii yimi, oo runtii dee sida aad arkayseen ay ka muuqato nin aan wax ka dhimani jirin.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa baaq nabadeed u diray salaadiinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey warbaahinta hadallada xanafta ah isku marinayey, isagoo suldaanku kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada ummadda, balse aanay ummadda burburkeeda ka shaqaynin.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka tirsan salaadiinta dhaqanka Somaliland oo ka hadlayay madal ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimaha cusub ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasaaraddaasi, ayaa baaq nabadeed u diray walaalaha ay diriirta ku dhex martay gobolada bariga Somaliland. Waxaana uu ku booriyey in ay nabadda ku soo dabaalaan, islamarkaasina waxa uu fariin dheer u diray bahda salaadiinta dhaqanka in doorkii lagu yaqaanay ay bulshada ka qaataan. Waxaanu tilmaamay in doorka salaadiintu uu yahay nabadda, islamarkaasina looga baahan yahay in ay meel uga soo wada jeestaan wax kastoo nabadda wax u dhimaya. Sidoo kale Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxa ugu baaqay dhammaanba salaadiinta kala duwan ee dhaqanka iyo bahda aqoon-yahanka reer Somaliland in fulinta iyo wixii tallaabaha loo daba fadhiisto xukuumadda ay shacabku doorteen ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu tilmaamay in kalsooni buuxda ay ku qabaan in xukuumaddu hawshaasi ay si miisaanle uga howlgeli doonto.
Laakiin xukuumadda ayaa mudnaanta koowaad le inay gacan adag ku qabato. Waxaan la isku hayaa waa dhulkii dawladda xukumaysay wey. Dadku hadday isku dilaan wax manaafacaad leh, waa macquulo, waxaa la odhan karaa wax manaafacaad leh isku dileen. Haddii beriis ka baxa meesha imaka ama qamadii ka baxdo bankaa cidlada ah, waxaa la odhan lahaa wax la cunaa la isku dilay. Wax alla wax la isku dilay cidi garan mayso. Waxaan leeyahay intii naga dhimatay Ilaahay u naxariisto, hore iyo dambaba. Intan dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Meeshaan ayaan wax dambe inagaga dhimanine, dawladdu gacan adagna ha ku qabato, mujtamacuna ha u jeedsada xagga. Uma baahnin dhibaato, uma baahnin hagardaamo, uma baahnin waxayna suuldaara. Waxaynu u baahanay horumar baynu u baahanay, nolol baynu u baahanay. Dadka ibni aadamka in la ilaaliyaana waa waxyaabaha islaamku xoogeeyey weeyaan. Yaan lagu tacadiyin dadka iyo dalka iyo dadka toona. Halkaa waxaan leeyahay gacan adag ha lagu qabto, ha la adkeeyo. Wanaag iyo sharaf baanu u rajaynaynaa dadkaygana, wanaag baanu la jecelnahay. Meeshaa waxaan leeyahay hala adkeeyo. Qodobna waxaan odhan lahaa, qodobna waxaan odhan lahaa odayaashan madax dhaqameedka ah. Madax dhaqameedka waxaa loo ogaa nabad baa loo ogaa.
Ummadda inay nabaddeeda ka shaqeeyaan, inay nolosheeda ka shaqeeyaan baa la doonaya. Maaha inay nabadda iyo burburiyaan iyo nolosha ummadda inay burburiyaan maaha. Iyagana waxaan leeyahay, ku soo noqda dariiqaa hore u hayseen oo nabadda ka shaqeeya.
Wararka kale ee daawadayaal idii haynana waxaa ka mid ah:
Agaasimaha guud ee hay-adda hantidhowrka qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiskaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka difaacay hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dirir eeda uga yimid hantidhowrihii hore ee qaranka Siciid Salaamaan Mire. Agaasimaha guud ee hay-adda hantidhowrka qaranka iyo agaasimaha waaxda baadhista ee hay-adda hantidhowrka qaranka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka uu sheegay hantidhowrihii hore ee qaranku ee la xidhiidha musuq maasuq iyo shaqo ka erid shaqaale ka mid ah xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Mana aha cadaalad darana weyn qofna inuu yimaado 7da aroornimo ama 8da maalin walba, qofna inaan kaba soo xaadirin, mishaar lagu soo xaadiro. Taa daraaddeed waa wax iska caano xeerka shaqaalaha Somaliland markaad eegto, waxa weyan qof walbaaba inuu haddaanu caafimaad ama fasax ama waxbarasho ku maqnayn inuu shaqadiisa sida sharciga u yimaado, isagoon loo eegeyn gobol iyo degmo iyo tuulo midnaba. Sagaalkaa qof imika halkaa ku dheganna anaa digniintu siiyey markii lai soo gudbiyey madaxa attendance-ka. Mana ahayn shaqaale maalin ama saacado maqnaayo, waa shaqaale bisha 1deedii ilaa 10keedii maalin keliya aan seexin. Saa daraaddeed digniin baa la siiyey. Digniintaasna waa tii sharciga ahayd ee loogu talagalay, ama hanti dhowro guud ha qoro ama aan qoro, cid gaara ama hayb gaara ama shaksi gaara oo la target garayn karaana ma jiro.
Waxaa jirtay mas-uulka hadda loo magacaabay hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dirir waxaan jiray muddo dheer maareeyihii dekedda, xafiis ahaan iyo baadhis ahaan wakhtiyo badan oo ilaa iyo ku kooban muddo taqriiban noqonaya 4 ama 5 sannadood baadhisa waan ku samaynay. Mar waloo xafiisku baadhis sameeyo, waxa uu bixiyaa ama uu sameeyaa waxa la yidhaahdo audit report, uu kaga warbixinayo goobtii lasoo baadhay oo xaqaa'iqeeda iyo runteeda iyo xaaladeedaba ka warramaysa. Axmed xaqiiqiyan markaan idiin warramo ma aha mas-uul abtirsiimo u leh wax isdabamarin ama musuqmaasuq.
Guud ahaan shacab weynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadda iyo gobolada dalka ayaa qaylo dheer kala hor yimid hadallada xanafta leh ee ka soo yeedhaysa salaadiinta.
Dareen kala duwan ayaa dadweynaha reer Boorama ay ka bixiyeen salaadiinta kala duwan ee Somaliland ee iyagoo saxaafadda isku marinaya hadallada xanafta leh. Waxaana waxgaradka salaadiinta iyo cuqaasha kala duwan ee gobolkan Awdal ay ugu baaqeen kuwa bulshada kicinaya ee ku abuuraya caloolxumada inay ka waantoobaan hadallada ka soo yeedhaya hoggaanka dhaqanka ee dalka Somaliland. Waxaanay arrintaasi ku tilmaameen mid ka baxsan hoggaanka dhaqanka calaamadihii lagu yaqaanay iyo astaantii ay lahaayeen. Waxaynay sheegeen in salaadiinta iyo hoggaanka dhaqanka looga baahan yahay inay bulshada u horseedaan horumar, waxqabad iyo sidii la isu garab taagi lahaa bulshada ay hoggaanka u hayaan.
Salaadiintani miidiyaha isku marinaysa hadallada xanafta leh ee maaragtaa ay dhegtu nacayso ayaan doonayaa aragtidayda inaan nin yar ka celiyo. Waxaan leeyahay, horta suldaannimadu waxay tahay ha laysweydiiyo. Suldaannimadu waxay tahay, fikrad ahaan waxaan u qabaa ninka suldaanka yihi inuuna miidhiye sharaftiisu ka weyn tahay baanu qabaa, oo isaga xaqiraad ku tahay inuu miidhiye hadallo xanaf leh oo dadka damqaya ama dadkaba dee iska horkeenaya inuu ka hadla nin suldaanay wax waajibka suldaanka a maaha.
Kulley anigu dhaqanka waxaan ku barannay oo nabad iyo xasilooni iyo taariikh inay waddankana ay soo dejiyeen ahayd. Hadalladan dambe iminka ay isku dhaafinayaan miidiyaha salaadiinta beesha Somaliland kulley waa wax aad iyo aad u xun oon bulshadana u danahayn.
Waxaan ahay aqoon-yahanada gobolka Awdal. Intaanan arrintaa gelin, abwaankii weynaa ee la odhan jiray, Allah u naxariistee, Gaariye wuxuu yidhi: "Dal waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii.
Waxaan ku noolahay runtii arag darrayso daadihii la yidhi been. Hadday dunida ceeb tahay noo dabeecad weeyaan dususka iyo khiyaamadu. Waxaan leeyahay war odaya dhaqmeedku kaalin bay leeyihiin, waa samawadayaal. Waxa weeye horta dhaqankoogii ha ku ekaadaan, nin kasta meeshiisa inuu ku ekaado weeye.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Professor Aadan Diiriye Duxul, waxaan doonayaa maanta inaan nahay reer Awdal. Annaga midnimada Somaliland iyo midnimada iyo wadajirka Somaliland ayaa nagu filan oo aan hore u qaadanay. Maanta hadallada naxliga leh ee ku saabsan annagu haddaan reer hebel nahay jeegaanlaan baan nahay, iyo annagu haddaan ree hebel nahay wadanilaan baan nahay, ee xataa salaadiinta beesha dhexe ay ku hadaaqayaan, ee dhalinyada iska badaayo ay salaadiintii waaweyn ku hadaaqayaan, ma aha wax loo adkaysan karo.
Hadalkaasi waa hadal aad loola yaabo, aadna aan u xumaysannay. Salaadiintu halka ugu dambaysa ee marka dhiiggu isku biiro halka u dambaysee maydhasay ahaan jireen, inay iyagu wax kiciyaan oy wixii doorashadii xanafteedii ay sii adkeeyaan. Waar wixii waan soo dhaafnay, way dhammaatay. Waxa weeyaan dawladda cusub immiga carqalado in lagu kiciyo, inay noo shaqayso dawladdu weeyaane, in maaragtaa immiga wax kale lagu kiciyo ma aha.
Waxaan ahay dadweynaha ku nool magaalada Boorama. Anu waxaan aaminsanahay suldaanku waxa weeyaan dhaqan, wuxuu ka taliyaa un laba qof oo arrimaha dhaqanka.
Halkan ka warramayaa in dalkan Somaliland uu baahan yahay nabad. Ummadda Somaliland waxaa loo baahan yahay odayada, odaya dhaqameed hadday tahay, hadday siyaasi tahay, hadday waxgarad tahay iyo hadday aqoon-yahankoogiiba tahay, in nabadda dhinac looga soo wada jeesto, wanaagga iyo iskuduubnaanta iyo nabaddana laga wada taliyo. Odayguna waa oday, siyaasiga iyo odayaduna waxay ka mas'uul yihiin dadka nabaddooda, xukuumadda ka mas'uula.
Xunnahay in odayaashii dhaqanka ee loo inay hadallo noocaas iyo qaybin bulshada ah ay ka jeediyaan miidiyaha, taasoo aan looga baran. Dadkuna maanta taariikhda ay marayaan, taariikhda ay Somaliland maraysana, waxaa jira colaado, waxaa jira dagaallo sokeeye, waxaa jira abaaro. Marka halkay dadka wax uga tari lahaayeen inay maanta ku noqdaan, iyagu isku noqdaan oo jeegaan iyo waxaan aan aqoonna baraan, waan aad baan uga xunnahay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Shacbiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa baaq nabadgelyo u diray labada beelood ee walaalaha ah ee dhowaan shaqaaqadu ay ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn, iyagoo shacbiguna dhinaca kale ay soo dhoweeyeen islamarkaana hambalyo iyo taageero ballaaran u muujiyeen ciidanka qaranka ee sugaya xuduudaha Somaliland. Waxaa kaloo ay bulshada reer Ceerigaabo fariin u direen salaadiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland inay ka shaqeeyaan nabadgelyada kana fogaadaan hadallada xanafta leh oo ay sheegeen in salaadiintu ay baryahan dambe dhanka warbaahinta isu marinayeen.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Waan hambalyeynaynaa, waan salaamaynaa 100%. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore ku sugan ee hufusanaya qarannimadooda, ilaashanaya dadkooda, cidna aan waxba yeelayn, cidna ku xadgudbayn, dadkooda ilaashanaya baan hambalyeynayaa. Marka labaad waxaanu ka xunnahay dhibaatada ka dhacday ee dil kale ee foosha xunle Darar Weyne, waanu ka xunnahay. Iyagana waxaanu ugu baaqaynaa, waar walaalayaal, sidanoo kale ceeb lamaan baa noqoteene, joojiya waxaanaa wadaan oo haysdilina oo dagaalka joojiya oo dhibta inaga daaya oo abaar iyo qaxdi iyo dhibaato iyo xumaan haynoo horseedina. Waanu ka xunnahay, waxaanu leenahay wixii dhintayna dhinte, wixii dambe ha lagu guntoodo, wixii dambe joojiya baanu leenahay, joojiya baanu leenahay, war dagaalka joojiya baanu leenahay, dagaalka joojiya, hala joojiyo dagaalka. Salaadiinta hawada wax isu marinaya waxaan ku hadlayana salaadiin bomdhoomaha kuwaas dowladdana waxaanu leenahay hay'adahaas amniga tallaabo sharci ka qaaday salaadiinta waxaa ku hadlaysa ee dadka isku diraysa kicinaysa, tallaabo sharci ka qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa oo madluub ka ahay, haddii aan ahay qof islaama oo shahaadanaysa, waxaan madluub ka ahay oo aan ka xumahay colaadaha ka soo cusboonaaday goobaha qaar, meesha la yidhaahdo Darar Weyne iyo agagaarkeeda, goobaankeeda.
Ma la isweydiiyey oo weli alaan ma isweydiiyeen qolyahaasi waxa ay isku dilayaan? Ma isweydiiyeen? Mase ogaadeen haddii cidi ka dambayso arrintaa oo ay tahay arrin gacan lagula jiro, cid kastaba ha ahaatee oo ay ka dambaysona? Ilaahay uunbaa og oo arkaya oo kala xisaabtami doona.
Raxiim. Saaka waxaan halkan baaq uga dirayaa nabadeed beelaha isku laayey degmada Ceel Afweyn. Hawshaas waxay soo noqnoqonaysay muddo dheer. Waxaa la haddii hawli af jarmi weydo, ama halbaa ku dheeraada ama halbaa ka maqan, xukuumaddu iyana xil weyn inay iska saarto, golaha dhaqankuna waa inay xil weyn iska saaraan hawsha. Waxaan leeyahay walaalay rag, waxaan leeyahay hawshaas way tallaabsatay. Waxay ka guureen, waxay markii hore waxay joogeen meel Somaliland leedahay, waxayna tageen hadda deegaankoodii. Xadka Somaliland weli may gaadhin. Waanu garab taagannahay inay soo halkaa iyo meel ka fiicanba ay tagaan. Waanu u hanweynahay, waanu garab taagannahay. Qolada walaalahayana waxaanu leenahay, annagu de dalkayagii Somaliland baanu dhex maraynaaye, cidaanu idaanu idin leenahay ama idinka aanu idinka qaadnay midna ma jirto.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dhammaan degmada Ceerigaabo dagaalka ka soo cusboonaaday degmada Ceelafweyn, labada qolo ee isdhashay, isku abtiga, isku habaryarta, isku oori wadaagta ah, ee maalin walba halka isku dilayo ee dhiig xaqdarra ee ku daadanayo. Waa arrin aanu aad iyo aad iyo aad uga xumaanay dhammaan dadweynaha ku nool degmada Ceerigaabo oo ay ku hadhay in yar oo diirnaxay. Arrinkaa way ka xumaadeen. Waxaanu ugu baaqaynaa dadkaas in ay sida walaaltinimada ay dareemi waayeen loo dareensiiyo sida ay tahay ciddii ku shaqada leh, khaas ahaan xukuumadda Somaliland iyo shacbigeeda iswenba. Waxaanu kaloo iyana baaq u direynaa salaadiinta namatesha annaga cimaamadaha noo sidata ee haddana sida khaldan miidiyaha iyagoo hadallada isku marinaya, iyagoo aad moodid inay ku jiraan kacdin shacab. Iyagana waxaanu leenahay arrinkaas arrinkii ladii doortay maaha, arrinkii geeska lala tegi jirana maaha. Idinkoo isku duuban arrinkan wada jir wax uga qabta. Waxaan iyanoo kale halkan uga direynaa hambalyo iyo taageero mugii lixaad leh ciidamada jooga xuduudka ku dhow Tukaraq. Waxaan leenahay ciidanka qaranka Somaliland 100% waa mahadsantihiin, shacabkeenuna wuu idin taageersan yahay.
Horta waxaanu leenahay annagu dadka ku jira dagaalka, dagaalka la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Maantaba raggii dhintay waa la garanayaa. Markaa waxaanu leenahay la joojiyo dagaalka, dagaalka la joojiyo. Sadaadiin tagtana wax la sheeg sheegaya laleeyahay waxbay hawada isu marayaan, isaga inta uma le wax kama uma sharciba uma laha marka.
Waxaan ka mudaaharaadsannahay oo ka muusanoonsanahay oo aan ka murugaysanahay maalin walba dhibta soo socota ee ragga ku dhammaanaya ee ubadka ku dhammaanaya, waxalaale wax la isku laynayaa aanay jirnin. Waxaasoo dhanna ay kow ka yihiin nimanka coqaalada ah ee salaadiinta ah ee maxaan ku dhahdaye waxgarad kale.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Odayaashii iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa u soo jeediyey salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee hadallada isduraya ee waxyeelaya bulshada Somaliland isu marinaya saxaafadda, kuwaasoo ugu baaqay in hadalladaas ay yihiin qaar wax duraya waxna yeelaya bulshada Somaliland. Waa kuwan odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo iyaguna dhanka kale baaq nabadeedna u diray shaqaaqada ka soo cusboonaatay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Waxaan kaloo halka baaq uga dirayaa isimada, islaadiinta iyo isimada hawada iskala hadlaya ee dhaqanka loo igmaday ee waxa siyaasadda ah ee aan shaqadooda ahayn ka hadlaya ee hawlihii loo igmadaba intay ka baxeen siyaasado iyo waxaan loo baahnayn aan la joogin oo haynin. Waxaan leeyahay joojiya, isin baa tihiin. Caydu waynu ka reeban tahay, colaaddu waynu ka reeban tahay, kicinta dadku waynu ka reeban tahay, siyaasaddu waynu ka reeban tahay. War waxaad tihiin isimee oo ummadda dhan baad u calaamaysantahin oo nin walba meesha uu joogo ama qolada doortay mahaya, ummadda islaamka oo dhan buu boqor u yahay. Joojiya waxaa aflagaadadaa, joojiya. Isimadayada kale ee meelaha ka hadlaya ee gurigoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodii iyo dadkii loo igmaday iyo dadkii loo bakray aan la joogin ee marba magaalo kale ummad kale leedahay ku shiraya, waxaan leeyahay dhulkiinna kaalaya.
Dadkiina u kaalaya. Halkan waxaan baaq uga soo jeedinaynaa nabadgelyo labada beelood ee isku dilaya Ceel Afweyn ee walaalaha ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baannu uga tiraansannahay haddaannu nahay dadka Sool deggan labadaa walaalaha ee isdilaya ee dulkoodu soo noqnoqday ee dhiigga xaqdarradaa daadinaya. Waxaan leenahay walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo.
Dad islaama isku laynaya, waxaan jecelnahay dhiiggaa daadanaya in la joojiyo. Nimankan isimadee loo doortay dadka inay kala guraan oo nabadgelyada ka shaqeeyaan oo dadka wanaaggooda ka shaqeeyaan oo miidiyaha fadhiya ee le dagaal baanu gelaynaa iyo isu hanjabaya, hawshaa ha joojiyeen oo wixii loo doortay shaqadoodii taa maaha, shaqadoodii ha qabsadeen. Nimanka siyaasiyiintana dadka si nabadgelyaah oo dhexdhexaada waxaa uga qabtay nabadgelyadooda oo ay yarootay iyay qaarna hubaynin, qaarna iyay sidii la sheegayo nabadgelya xumadooda ka shaqaynin. Xalay waxaanu daawanaynay nimankii suldaanka guud een Cabdilqaadir wuxuu ka hadlayey in aanu dagaalka gelayno. Dagaal buu hubayi, kuwo horena waanu maqlayni. Waxaasina ma jirto, dowlad dad hubaysaa ma jirto. Dowladdu nabadgelyada ka shaqaysaa sidii lagu ogaan jiray. Nabadgelyada in salaadiintu ay xumeeyaan maaha. Markii horena waxaanu aragnay dagaalka inay bilaabeen nimankaa salaadiinta oo hadalka bilaabay. Marka waxaanu ku soo gabagabaynaynaa iyo cuqaasha waa dadka islaynaya, waa dadkii idin doortay ee caanaha lagu shubay. Ama reerkiina sheego dadkii ismada dadka wahaabaa tihiin, ka madaxweynaha idinkaa isimow ah, waxaba idinkaa xukuma.
Qaar ka mid a shacabka caasimadda ku nool oo TV-ga qaranka Somaliland uu afkaartooda iyo riyadooda wax ka weydiiyey siday u arkaan in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhaan xuduudda hore ee dalka ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan arrintaasi, islamarkaasina waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen in ciidamada qaranka Somaliland ay gaadhaan xuduudda dalka, islamarkaasina ay sugaan xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda oo amuurahaasi ka hadlaya.
Wallaahi aad baan ugu farxay markii la yidhi waxay gaadheen 70 kilomitir baa inaga maqan iminka xadkii, laakiin waxaan aad Ilaahay horta ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka Somaliland. Mahadda labaad waxaa iskale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, taliyaha qaranka ee ciidanka Somaliland, meel kastaba ha kala joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay soo taabtaan xuduudda Somaliland ee qaranku leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa 70-ka kilomitir iminka inaga maqan iyo inta siyaadaaba in la soo taabto.
Annagana taageera xuduudayada ka noqda, xuduudayada waanu imanaynaa, walaalaynu nahay, dad walaalo oo dhaqan iyo diin iyo dadba wadaagaynu nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Xuseen Jaamac, ku nool magaalada Hargeysa. Xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid cad oo aan muran geli karin haba yaraato. Waxaan u sheegaynaa dhammaanba cid kasta oo gardarro ku wadana inay faraha kala baxdo. Xuduuduhu Somaliland waa xuduudihii Ingiriisku iyo mustacmarka u dhigay. Ciidamada Somaliland inay gaadhaanna waanu ku garab taagannahay, waananu ku hambalyananaa. Taaka inteedna ka dhaqaaqi mayno haddii aanu shicib weynaan nahay, haddii aanu xukuumadda nahay, haddii aanu ciidanka nahay. Dhulkayagu waa lama taabtaan. Dadkaana waxaan u sheegaynaa ciidamada qaranku ma wadaan wax xadguduba, dhulkoodii bay si nabada ay u tegeen. Idinkuna waxaa laidinka baahan inaad soo dhoweysaan.
Maarmaana nabadda. Markaa dowladda Puntland waxaan ugu baaqanaa inay nabadda ilaaliso. Laba waddanoo jaaraynu nahay. Maanta haddii dagaal dhaco midkiina danu maaha. Ciidamada Somaliland inay Tukaraq gaarhaan waxaan u aragnaa wax xaqa inay dalkoodii ku jiraan.
Xuduudka inay gaadayso waa xaq weeyaan. Xadkii labada xuduud baa naga dhexaysaa. Yanaa dawlad baa nahay gaar u qaabsan, waxa caalamka horba kala go'a. Suudaan baa kala goday, Dhukeyn baa kala goday, Somaliland waa ka goday. Soomaali weyn walaalun baanu nahay bacbusadi.
Waaya, ciidamada Somaliland inay gaadhaan waa sax taas.
Anu waxaan u arkaa inay dee xadkeenii Somaliland ay tagaan ciidanku, sababtoo caalamka xad baa lagu isticmaalaa, ciidankana waa dee xaq bay u leeyihiin inay xadkooda tagaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha go'aan kale ee Muuse Biixi Cabdi. Umana warwareyna in xuduudahayaga la soo galo ama lasoo dhaafo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida tooska ah u abbaaray xuduudda aan lahayn. Waxaan leenahay inta kale ee hadhayna waxaan rajaynaynaa inaad ku dartaan.
Waa bogaadinaynaa, waa soo dhoweynaynaa ciidamada Somaliland iyo madaxweyneheenna. Kuma waxa weeyaan taageerayno gardarro iyo inay dad Soomaaliyeed dhiiggooda daadiyaan, balse marka lagu soo gardaraysto dee wakhti waxaa usii fadhidaa meesha ma yaalaan. Puntland iyo maamulka Garowana waxaanu leenahay inay nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada ka taliyaan ayaa ka fiican inay marba soo gardaroodaan.
Waan soo dhaweynaynaa. Waddan kastaaba wuxuu leeyahay xad buu leeyahay, xuduud buu leeyahay, landmass buu leeyahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay horu socda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u salaamaynaa madaxweynaha qaranka. Aad iyo aad shaqo wanaagsan bay qabteen, waanu taageeraynaa.
Laakiin anigu wanaag baanu ku soconnaa, wanaag baanu waxay ku doonnaa, dee dadna ma dulmiyeyno.
Waxaan leeyahay ciidamadu xadkooga ma tegayaan, meel kama tegayaan, wax qalada ma wadaan.
Waa horta ciidamada Somalilan aad baan u salaamaya, aad baan u hambalyeynaya ciidamada qaranka halyeeyada aanu ku dhaadan inaanu ku saaxno, aanu ku soo toosno, ee aanaanu cid allaale cid aanu xuduudaha igu daba fadhiisanayna aanay jiraynin, walaa Puntland, walaa Farmaajo, walaa Cabdiweli, walaa inan yaroo waxa weeye isa soo waalay oo adeerkii been u soo sheegay. Xuduudayadana cid allaale cid aan u daba fadhiisanayna ma jirto. Muuse Biixina waa madaxweyne adag oo aan u dooranno oon ognahay inaan xuduud Somaliland lahay hal tallaabo wax leeg aan lagu soo xadgudbayn.
Madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay inankii war adeerkaabaa dhulkan qabsan waayey oo kaa weynaa ee badha geli, adeerkaa kaa weynaa waanu ka yeeli weyne. Waxaa Maxamed Siyaad Barraa laga yeeli waayey. Waad arkaysaa fooqan halkan aan taagana waa tiyaatarkii, waa halkii aanu casarka dheer kaa saaray. Ha ku daalin Somalilan, ha ku daalin, badna ha gelin, aayar si nabadgelyaa Xamar baa u taaglalay oo.
Ciidanku inuu furanta hore gaadho, jiidda hore gaadho, aad baanu ugu faraxsannahay oo aad baanu u doonaynaa. Laakiin wixii international rulesku dhigay ee labada wadan u dhexeeya ama isticmaalku dhigay inaanu dhaafin oo aanu isna la imanin gaf, laakiin xuduudka Somalilan in la gaadho oo halkii loogu talagalay la gaadho mar kasta waanu soo dhaweynana haddaanu shacabka nahay.
Aad iyo aad baan u taageersannahay ciidanka qaranka Somalilan inuu gaadho halka uu imika joogo iyo jiidaha maqanba in la gaadho, iyadoo uu shaqaynayo caqligu. Waxaa dhammaaday oo aan anugu qabaa inuu dhammaaday xilligii dulqaadka iyo isbarbarigu. Maanta cidna uga daba fadhiisan mayno inaannu xadkayaga sugno.
Ciidamada qalabka sida ee jiidda hore fadhiya dalkooda ay xadka sugayaan waannu ku taageersannahay.
Ciidanka Somalilan aad baan ugu hambalyanaya anugu, waayo Somalilan xaq bay ku taagantay mar walba, xaq oo xadkeedii bay doonaysaa.
Dee waxaan u arkaa xuduudaha waxa weye qarnimada Somalilan waa lama taabtaan.
Waxaan leeyahay ciidanka hawl qaran baa idinku waajibtay, la'aantiinna cidma tallaabsan karto. Haddaan afka shacabka ku hadlo waanu taageeraynaa, aad iyo aad baanu taageeraynaa.
Waxaan leeyahay ciidanka Somalilan iyo madaxweynaha Somalilan baan aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaana ciidamada Somalilan u sheegaya inay xoojiyaan xuduudda Somalilan.
Markaa ciidanka qaranka hiil iyo hooba annagoon garab taaganna.
Wuxuu leeyahay lixdankii dalluuntiiyo dalowgaan ku dhaadhacay, dabayshii geysiyo diiqadii dhammaataye. Haddii aanan daa'iman degganaantis qaadiyo derme nabada gaadhayn, dugaaggii uu cunay iyo duulkii aan ogaa shalay daawo yeelan maynoo dawlad laysku daray iyo danwadaagi dhimataye. Dabagaalla abeeso dushaasuu ka qabaanaa, dadcunkii Afrika oo dhan ugu daalinsanaaye afweynaannu ka diidnay.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa dayactir ka bilowday wadada Oktoobar.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa muddooyinkan u dambeeyey ku howlanaa dayactirka iyo dib u habaynta waddooyin fara badan oo magaalada Burco jidadkeeda ka mid ah, islamarkaasna uu dayac badani haleelay. Maayirka magaalada Burco, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si rasmiya uga hadlay howlgalladii maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen jidadka magaalada Burco.
Gaar ahaan kuwii qadiimka ahaa. Waddadan waa tii afraad, waana waddadii la yidhaahdo Oktoobar. Waxaanaannu dadweynaha insha Allahu tacaala ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan horumarka iyo bilicda magaalada Burco, inay ka ilaaliyaan daamejka ama dhaawaca waxa waddada u keenaya ee ay kow ka tahay waddada biyaha lagu shubayo. Laamidana waxa weeye bilicda iyo horumarka waddankay ka mid tahay.
Kaysaano weli socda qorshihii aan ugu tala gallay in dayactirka waddooyinka magaalada Burco la dhammaystiro. Waddadani waa waddadii Oktoobar. Afar waddo horaa la soo dayactiray, ilaa laba kalena waa noo hadhsan yihiin. Waxaan doonaynaa inaannu dhammaystirno meel alla meeshii ay u baahan ee dayactir ee degmada Burco waddooyinka dhex mara. Waana waxaan ugu tala galnay howl maalmeedka iyagii ama qorshahayagii sanadka cusub inaannu ahayd in waddooyinka dhammaanteed la dayactiro. Wanaag kasta iyo horumar kasta cid baa ku lidiya. Waxaa arki doontaan hawshaa laga shaqaynaya dayactirka magaalada iyo waddooyinkaa la samaynaya qaar dhaleecaynaya.
18-ka waxa aanu wadnaa waddadii Oktoobar. Waxa aanu hawshaanu ku jirnaa waxa weeye hawshaanu ballan qaadnay ee waddooyinka magaalada Burco ee dayactirka u baahan iyo maintenance-ka inaannu si wanaagsan aanu hawshooda u qabanno. Meeshii haad cusub u baahanna haad cusub baa la saaraya, sida halkan oo kale imika haad cusub baa dusha laga saaraya dhammaystiran.
Meesha kale ribeedhin baahanna waa la ribeedhinaya ilaa iyo MCH ka Oktoobar, ilaa waddada cusub baan gaadhsiinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Dadweynaha reer Burco waxaanu ka codsanaynaa, waxaan waa cashuurtiinnii, lacagan meel kale ka keennay maaha, lacag annagu aanu leenahayna maaha, waa cashuurtii laydinka qaaday. Waxaanu idinka codsanaynaa waddooyinkaa inay ilaashataan oo ilaalisaan. Waa dan guud oo la wada leeyahay oo aanu qof quri lahayn.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Waxaa magaalada Hargeysa tababar loogu soo gebagabeeyey maamulayaal iyo macalimiin.
Munaasabadda lagu soo xidhayay tababarka maamulayaasha iyo macalimiinta oo uu soo agaasimay maktabka lagu barto Qur'aanka Kariimka ee Iqra ee magaalada Hargeysa oo ay maalgelinaysay hay-adda Alxayaat Foundation. Tababarkan muddada 6da cishaa u socday maamulayaasha iyo macalimiinta haweenka ah ayaa waxaa munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay maamulaha qaybta tacliinta ee markaska Iqra, Maxamed Muuse Siciid, ayaa ka warramay ujeeddada tababarkan ay u qabteen.
Waxaanu goobta tan u fadhinaa inaynu soo ururino ama aynu soo gebagabayno dowradii inoo socotay muddada dhan 6da maalmood. Dowradaas oo runtii fii nawciha aan odhan karno dowro waxay ahayd waxiida fii nawcihaa marka la eego nashaadaadka mawaadka baxayay. Waxaa dowrada tan aanu ku qaadanay maadooyin dhan 14 maado oo ka mid ahaa mawaadka ay u baahan yihiin maamulayaasha iyo sidoo kale macalimaadka. Waxaa dowradaas nala mushaarakeeyey macalimiin tiradoodu dhan tahay 12 macalin ama 12 sheekh aan idhaahdo ayaa dowradaas nala waday oo mawaadka kala duwan ku qornaa. Runtii waxaan odhan karaa maadooyinkaasi waxay ahaayeen dibna loogu intifaaci doono biidni ilmawla casa wajal, maadooyin loo baahnaa.
Mas-uul ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada ay macalinimadu u leedahay bulshada reer Somaliland.
Waxaynu u mahadnaqaynaa hay-addan Alxayaat ee barnaamijkan inoo soo abaabushay si hablaha awoodahooga maamul iyo awoodahooga aqooneedba kor loogu qaadana. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay Ilahay ha ka abaalmariyo. Markaska Iqra ee isaguna isku tubarida hawsha ee maamule fuliyeyna dee aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Hablaha insha Allahu ka soo qayb galay ee ka faa'iidaysteena intaaba Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Inanta saalixadda ee wanaagsani Ilaahay wuu koriyaa subxaana wa tacaala, iyaduna inay mahaaraadkeeda aqooneed iyo kuwa maamulba horumariso waa muhiim.
Madaxa mashaariicda Alxayaat Foundation, Sheekh Abi Cubeyda, oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu tababarkan muddada 6da cishaa u socday u leeyahay haweenka maamulayaasha iyo macalimiinta ee dhiga dugsiyada kala duwan ee lagu barto diinta.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa maktabka Iqra limadaaris taxfiid alqur'aani alkariim oo raacsan alqismu tacliimi. Insha Allahu tacaala annagu haddaan Alxayaat Foundation nahay waxaan u ballan qaadaynaa himilada maktabkaasi leeyahay inaan noqonno cidda ugu horeysa xaqiijinaysa insha Allahu tacaala. Hay-adda Alxayaat Foundation kolley waxay ka shaqeysaa mashaariic kala duwan oo ay ugu horeyso almashaariic atacliimiya, mashaariicda markaa waxbarashada.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Cali oo sheegay faa'iidada ay macalinimadu u leedahay bulshada reer Somaliland, maamulayaasha iyo macalimiinta tababarkan qaadanayana kula dardaarmay inay bulshada uga faa'iideeyaan.
Ammaano weyn ayaa saaran macalinka iyo maamulaha labadaba. Ammaanada saarani waxay tahay jiilkaa gacantiisa soo galay ee waa labadii waalid ee dhalay ay ku aamineen inuu ka soo baxo oo uu u tarbiyadeeyo sida ugu wanaagsan ee uu karayo u tarbiyadeyn. Marka ku dadaal quduraadkaaga inaad waxa weye kordhiso, waa dardaarankayga labaad. Oo cujbiyuu kugu dhicin. 7 sanaad maamulo ahayd, 8 sanaad macallin ahayd, 20 sanaad bara soo ahayd, ma maanta baranimada lagu barayaa? La. Waxaad ogaataa cilmiga intaad hayso iyo inta kaa maqani mar walba inay badan tahay inta kaa maqan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulayaashii macalimiintii muddada 6da cishaa tababarku uga socday magaalada Hargeysa.
Shacabka reer Somaliland ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudda dalkan iyo gaar ahaan deegaanka Tukaraq.
Canab Xaaji Geedh iyo haween kale oo ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa deeq iskugu jirta timir, sabaayad iyo nabaad gaadhsiiyey, isla mar ahaantaana ugu deeqay ciidamada qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland. Ugu horeyn Canab Xaaji Geedh oo ka waramaysa deeqdani iyo sida ay ciidanka u berber taagan yihiin mar walba ayaa waxay tidhi:
Waxaanu sidnaa waa wax yar ha yaraadee, waxaanu ku soo talagalnay ciidanka yaga inaanu caawinno, taasaanu weligayba la daba taagnaanayno oonanu ka hadhaynin, oo tan maantuun aanay ahayna aanu wadayno sidaa Oo ciidankaa furinta joogaa ilaa ay xadka soo taabtaan aanu garab iyo gaashaanba la garab taaganahay, aananu kaga hadhaynin dhibaatada. Annagay noo damqadeen, annagay noo dagaalamayaan. Uma dagaala, ubadkoodii meel bay joogaan, iyaguna xabadda isku dhigeen. Xabadda waxay iskugu dhigeen annaga daraadayo, dalka ilaalinayaan, ciidda ilaalinayaan. Waanu la ilaalinaynaa, waanu la daafacaynaa, waanu la garab joognaa.
Taliyo ku-xigeenka howlgelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland iyo hogaanka gaadiidka ee ciidamada qaranka ayaa Canab Xaaji Geedh iyo hablahan kaleba uga mahad celiyey deeqdani ay soo gaadhsiiyeen, iyagoona u ballan qaaday in deeqdani ay gaadhsiin doonaan ciidamadii ay ugu talagaleen. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Hadiyadan ay keeneen muwaadiniinta dumarkan Somaliland tii u horreysay maaha, ilaa imikaba ilaa intaasoo jeero hore ayay keeneen, wayna keenayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaananu shicib weynaha aanu iyo tijaartaba laga doonayaa sida dumarkaasi u fikireen u damqadeen oo kale inay ciidankooga ugu damqadaan. Annagoo ku hadlayna afka, anagoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaanu aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay halkii aad ka soo saartaana bedel khayr qabaha idinku bedelo. Ciidankii aad ugu tala gasheenna way gaadhaysaa alaabtu.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa, annagoo ku hadlaynaa afkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, alaabtan aanu ka gadoonnay dumarkan sharafta leh ee noo keenay, maxay ahayd, alaabtan hadiyadan qaaliga ah ee ugu soo talagaleen ciidankooda. Waanu idinka guddoonnay, halkii aa ugu talagasheenna way gaadhaysaa insha Allah, insha Allahu tacaala. Maanta uun maaha, waagii beryaba saasay, maxay ahayd, hablaha reer Somaliland ay ula daba taagan yihiin ciidankooda taakulaynta. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxa weeyaan dareenka idin haya annagana wuu nagu jiraa, waananu, maxay ahayd, dareensannahay, waananu idin haynaa.
Wararka kale ee daawadayaal idii haynana waxaa ka mid ah.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay gudaha degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar waxa uu baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ah ee iyagu dirirtu ku dhex martay deegaanka Darar Weyne oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Barasaabka gobolka Saraar waxa uu shacabkaasi ku baaqay inay nabadda qaataan, islamarkaasina ay ka waantoobaan dhiigga qubanaya.
Colaadan ka jirta ee ka soo cusbaanaatay Darar Weyne, runtii waxaan leeyahay halkan iyo Saraar iyo Sanaag waxba ma kala, isku dadun baa dega. Waxaan leeyahay dadku wuu idinka daalay, xukuumaddii baa idinka daashay, hayadii odayaashii baa daalay, caqli baan jirin. Maanta haddii la isugu kin yimaado, waxa weeye kolley go'aan xanuun kulul idinku reebo unbaa la qaadan doonaa oo laydinku kala celiyo. Waxaan leeyahay caqligu ha idinku soo dego. Saakaba rag badan baydaan hayn, rag badan baydaan hayn saakaba, berrina qaar kale la waayi doonaa. Marka waxaanu halkan ka diraynaa inaa nabadda qaadataan, intaas ha idinku filaato. Intaas ninkii dhiig doonayay intaa ha kaga dhirgo, ninkii nabad doonayeyna nabadda aan garanayn oo aan arkayna ha ogaado inay nabadgelyo xumadu ay leedahay culayska, inay dhibkaa leedahay, inay dhimasho leedahay, inay dhaawac leedahay, inay qaxooti leedahay, inay colaad leedahay, gurigaaga aanad u soo hoyan karin bay leedahay. Markaa runtii baaqa anigoo ku metelaya maamulka heer gobol iyo dadweynihiiba, waxaanu leenahay halkan baaqaa nabaddaa baan uga diraynaa. Weliba wixii gacanana gobol ahaan diyaar baanuuna, hadday odayaal noqoto, hadday dhexgal noqoto, hadday gacan kale dowladeed noqoto, gobol ahaan yacni runtii diyaar baanu nahay.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Saraar Mudane Ibraahim Xasan Cali waxa uu maanta iclaamiyey shir ballaadhan oo uu 29-ka bishan aynu ku jirno la yeelan doono guud ahaanba hay'adaha caalamiga ah ee gobolka Saraar ka shaqeeya iyo kuwa xidhiidhka la leh. Waxaana barasaabku uu hay'adaha caalamiga ugu baaqay shirkaasi oo 29-ka bisha ka qabsoomi doona xarunta looga arrimiyo gobolka Saraar ee magaalada Caynaba.
Waxaan kaloo halkan aan ka iclaamin doonaa 29-ka bisha, bishan aynu ku jiro 29-keeda, hay'adaha ka shaqeeya gobolka iyo kuwa xidhiidhka laleba waxaanu runtii aanu ugu yeedhaynaa kulan xafiiska gobolka ka dhici doona. Annagaa marti qaadi doona, annagaa marti qaadi doona. Hay'ado badanna waanu ka wada hadalnay, si gaara waanu uga wada hadalnay. Iminkana Save the Children baa inala joogta, insha Allahu hoggaan bay ka noqon doontaa. Waa hay'ad aad noola shaqayso runtii oo waxyaaba markay culays ku yimaado si wanaagsan noo ajiiba. Iyadoo hay'ado kale oo fara badan baa jira oo si wanaagsan ula shaqeeya gobolka. Iyadana waxaanu kala hadli doonaa howlahan dhiibyada iyo wixii kale ee culaysee jira way shaqaynayaane in la habeeyo oo maamulka iyo hay'aduhu ay isla habeeyaan baahidu halkay u badan tahay maanta, halkaasaa xun, halkaa lagu horraysiiyo, halkaa biyaa looga baahan yahay, halkana baad baa looga baahan yahay, halkana waxtar kalea loo baahan yahay. Inaan meeshii biyaha baan looga baahnayn haddii biyo la geeyo oo saddexdood biyo wada geeyaan, meeshii biyaha looga baahnaana lagu baktiyo, halkii raashinka looga baahnaana wax kale la keeno, waxay noqonaysaa qorshihii baa xumaanaya. Marka qorshaynu isla wada samaysan doonaa, baahiyaynu isla xadidi doonaa, A iyo B C baynu ka dhigan doonaa.
Waynu idinla shaqayn doonaa hay-adaha, aad baanu soo dhaweynaynaa, aad baanu ula shaqaynaynaa runtii, gacan baanu siin doonaa hay-adaha haddii Ilaahay ka dhigo. Iyaguna way idiin shaqaynayaana, soo dhoweeya oo dadka soo dhoweeya. Markay idiin yimaadaan cid wax idiin sida waxaad tidhaahdaan si wanaagsan oo sharaf lagu qaata macaamilaya. Marka runtii taana hay-adahana 29-ka bisha ayaa loo qabanayaa, miidiyahaan u marinayaa wax allaale wixii hay'ad gobol ka shaqaysa oo dhan iyo wixii xidhiidh naleleba si gaarana waanu ugu gudbin doonaa insha Allahu, martiqaadka ugu gudbin doonaa si guudna miidiyaha waniga u mariyey, idinkuna insha Allahu sidaa ku warqaba.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Hay-adda Relief Islamic ayaa maanta 300 oo qoys u qaybisay lacag, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Madheera iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii halkan waxaa hadal ka soo jeedi sarkaal ka socday hay-adda Relief Islamic, sidoo kalena guddoomiyaha degmada Madheera Cumar Xuseen Cali Buraale, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Runtii Islamic Relief iskuma cusbidinoo muddaad soo wada shaqaynayseen. Qolooyinkiinan haweenka dhinaca dhaqaalaha laga kabo waa markii labaad halkan laydinku yimaado iyadoo lacag caddaana laydin siinayo, aana Islamic Relief waxba uga soo noqonayn, laakiin waxaa nooga soo noqonayana dhiirigelinaya inaanu sii shaqeyno sanadaha dambe. Nagu dhiirigelinaya waxa weeyaan markaanu aragno idinkoo lacagtii sidii loogu talagalay uga faa'iidaystay, idinkoo barnaamijyadii aad soo jeediseen, waayo waxaad soo qorateen qorshe ganacsiyeed baa qof kasta laga buuxiyey intii aan shaqadan la bilaabin. Shuruudaa jiray oo guddi baa idin soo xushayo, waxa laydin soo mariyey nidaam iyo habraac dheer. Markaa sababta laydin soo mariyey dee magaalada laydinka soo xulay waxay ahayd in la yidhi dadkaasi waxay ka soo bixi karaan oo ay xaqiijin karaan himiladii laga doonayay inay ka soo baxdo marka dhaqaalaha dadka la siiyo. Marka laysku daro lacagta magaaladan Lafaruug gelaysa waa lacag ku dhow $25,000, lacag yar maaha.
Haweenkiina loogu talagalay inaad lacagta aada xirfadda ku abuureysaan oo keliya maaha, xoolihii baa inoo dheeraa, wixii abaaraha soo barakacay, wixii nasiib u yeeshay. Waxaa kaloo jiray beerahii 61 beerood, wixii jirnaa nasiib u hela maa, wax kalena qalab bay heleen. Waxaasoo dhan loo bixinayaa in noloshiina dhaqan dhaqaale wax lagaga bedelo, oo ay noloshiina halka ay maanta taagnayd ama ay shalay taagnayd ama ay daraa taagnayd inay wax iska bedelaan. Shuruudaheeda iyo lacagtan siminaaradeeda iyo wixeeda horena waa soo qaatay, iminkana waa idinku celinaynaa. Ma aha lacag amaah idinku ah oo idinka doonayo, ma aha lacag lagu talagalay inay suuli ku dhacdo, waa lacag lagu talagalay inaad wax ku soo saartaan. Waxa aad ku soo saartaanaya ubadkiina iyo idinka noloshiina baa wax kaga bedeshaan, oo aad hormood u noqotaan degmada, oo dhaqaalihiinu inta ka kobco degmada iyo maamulkeeda iyo dowladda waxay waxelayaan markaa idinku xeshaan bay dowladduna xelaysa iyo maamulkeeda.
Sidoo kalena waxaa ka mahad celiyey dadkii danyarta ahaa ee deeqdaa la siiyey.
Horta Ilaahay mar labaadda waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Abdaal. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda lacagtana siisay ee Islamic Relief.
Lacagta la siisay ee nagu maalgelisay ayaan u mahad celinaya.
Sacad Muuse Ibraahim, TV-ga qaranka, degmada Madheera, gobolka Saaxil.
Dawadeelintaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo warar kaloo faahfaahsan, anigiyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta, duubinta iyo baahidda warkuba waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.